Maareeye ku-xigeenka dekeda ahna kusimaha maareeyaha guud ee dekeda Berbera, Mudane Cumar Abubakar Jaamac, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ganacsato ka socota shirkadda caalamiga ee Mercedes Benz. Wafdigan ka socda shirkadda Mercedes Benz ayaa noqonaya shirkaddii koowaad ee soo ajiibtay baaqii maalgashi ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ka jeediyey shirkii maalgashiga caalamiga ah ee lagu qabtay waddanka Ingiriiska, halkaasi oo ay fadhiyeen shirkado badan oo caalami ah. Waxaana ujeedka socdaalkan ka hadlay taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha maalgashiga iyo xidhiidhka caalamiga, Ambasador Cabdifataax Siciid Cilmi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mar walba wafdi uu yimaado, meesha ugu muhiimsanaya mar walba imanaya horta waa Berbera. Wafdi walba caalamka ka yimaada runtii aad baanan wafdigan oo ka kooban Nigel oo runtii ah nin Mercedeska uga wakiila qaaradan Yurub, shirkadda weyn ee Mercedeska samaysa baabuurta yar ku waaweynba. Runtii isaguna business company kale oo Gildings la yidhaaho isagu uu maamulayo, uu gooni u leeyahayna ay jirto oo isagu madax ka yahay. Waxaa kaloo isna halkan jooga ninkan odayga ah, isna business ku leh gobolka shanaad ee kasoo jeeda, isna qurba joog markiisa hore asal ahaan jiray, iyo Faarax Aadan iyo Faarax oo runtii business badan ku leh Jigjiga oo investment badan, imikana shirkad kale qudhooda noo soo wado oo Ethiopiana oo iman doonta dhowaan insha Allah oo aadan keeni doono, oo iyadana doonaysa dekedda inay isticmaasho, iyo qudhooda imika businesska wuxuu ku base gareysay xaggan zonekan Soomaalida iyo
In Somaliland, feeding Ethiopia, and also working in conjunction with Djibouti is very strong. We're very lucky to have the colleagues with Farah and Adam, who have introduced us to the opportunity here in Berbera Port. And if we're able to use their understanding and local knowledge and bring, as we discussed.
Maareeye ku-xigeenka ahna kusimaha maareeyaha guud ee dekeda Berbera, Cumar Abubakar Jaamac, ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey wafdigan ballaaran ee ka socda shirkadda caalamiga ee Mercedes Benz, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aada iyo aada bay u mahadsan yihiin wafdiga uu hogaaminayay la taliyaha arrimaha xiriirka caalamiga, Ambasador Cabdifataax, iyo madaxda kale ee kambaniga sharafka badan leh ee aanu kolle qiimeynta badan siinayno, ee ah kambaniga Ingiriiska ee kasoo jawaabay baaqii madaxweynuhu shirkii caalamiga ahaa ee London ee maalgashatayaasha ugu baaqay inay dalka maalgashadaan. Kambaniga u horreeyey inoo yimi oo maanta codsigii madaxweynaha kasoo jawaabay, aada iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Welcome baanu idin leenahay, qiimo badanna waanu idin siinaynaa. Aasa number one ahaanta aa idinku noo soo degdegteen, deked ahaanna wax badan oo aanu qaban karayno oo iyo wax kastaba waanu idinla qabanaynaa, waanu idinku soo dhaweynaynaa.
Taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo caalamiga, xiriirka caalamiga, Doctor Cabdifataax iyo wafdiga nala socda, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera Port. Halkan waxaa fadhiya isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Saaxil, ahna maamulaha kastamka Berbera, Mr Gurxan, iyo maamul ku-xigeenka dekedda Berbera, Cumar Abubakar Jaamac. Marka waxaa u baahataan diyaar baanu nahay inaanu idinka warramo.
Isku soo wada duub oo dekeda Berbera ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo qulqulaya shirkado caalamiya, kuwaasoo danaynaya maalgashigeeda, iyadoo dhinaca kalena maamulka dekeddu ay ku hawlan yihiin ballaarinta dekedda. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.